Raxiim. Maanta ee taariikhda tahay 18 bisha July mase Luulyo 2020-ka, waxaa si rasmi ah u bilowday imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare sana dugsiyada 2019 2020-ka. Imtixaankan, Rabbi hadduu idmo, wuxuu socon doonaa muddo 5 maalin ah. Maanta oo 18na wuu bilaabanaya biidn Illahi alkariim. Imtixaanka Jubbaland wuxuu ka dhacayaa ilaa iyo siddeed xarumood. Saddex ka mid ah waa Kismaayo, Baardheere oo Markabley lagu galaayo, Balad Xaaw oo dugsiga Balad Xaaw lagu galaayo, Garbaharey oo dugsiga Garbaharey lagu galaayo, Luuq oo lagu galaayo dugsi sare ee Luuq Ganaane iyo Dhobley oo Waama lagu galayo. Waxaa ka qayb qaadanayo dhammaan Jubbaland 1014 arday. Xarumaha aan kor ku xusay aan sheegay iyay ku wada gelayaan. See tahay imtixaanka fasalka 12aad stateka Jubbaland mase dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ka yahay fudeedye. Waxaa qaado, waxaa dejiyo, qaado, saxo, shahaado bixiyo dowladda federaalka, wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee degan Jubbaland kuwooda imtixaanka galayo guul insha Allahu tacaala iyo inay ay baasaan, waana ugu hambalyeynayaa. Mahadsanidin.
Kismaayo aad baan idiin salaamay. Anigoo ah kormeeraha guud ee Kismaayo, magacayguna yahay Xasan Axmed Xasan, kana socda Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Federaalka. Maanta waxaa noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga fasalka 12aad. Wuxuu noogu bilaabday jawi qurux badan. Waxaa imtixaankii noo furay madaxweyne ku-xigeenka labaad. Ilaahay bay u sugnaatay. Hadda waxaa noo socda imtixaankii, jawi qurux badan buu noogu socdaa. Xaruntan waxaa maanta imtixaan ku gelayso Kismaayo dhan 700 oo arday. Ilahay hadduu ku idmaayo, waxaan lagu geli doonaa saddex xarumood: Rugta, Ganaane iyo Jubba. Saddexdoodana waxay ku bilaabtay si heer sar ah. Reer Kismaayo waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonnimo iyo imtixaanka inay ka gaaraan kaalmaha ugu sarsareeyo biidni Illahi tacaala. Waa arday aad u wanaagsan, qaadanayana awaamiirta iyo talooyinka caafimaadkana dhinac ka ah. Annakana raadinayno wanaagga iyo ardaydana. Waxaan nahay kormeerayaal loo soo xulay in reer Kismaayo ka keenaan jawaabo qurux badan iyo guulo qurux badan. Hadde waan soo dhaweynaynaa. Media maanta keliya kuma ekaan doona, shanta maalmood oo dhan waa wada shaqeyn doonaa insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa si walaaltinimo le iyo gobonnimo le inaan wada shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxay inoo tahay farxad in aan idinkala soo qayb galno imtixaankii fasalka 12aad oo aad u fadhiisanaysaan, kaasoo runtii aan rajaynayno in aad ka soo hoyisaan guulo. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa inaad nasiib u yeelateen inaad sanadkan aad u fadhiisataan imtixaankaas. Waxaana idiin rajaynaynaa inaad imtixaankaas dhammaantiin aad ku wada baastaan hadduu Rabbi idmo. Wakhtiga oo yar iyo saacadda imtixaanka la furi lahaa oo la taagan yahay, waxaan koobayaa kelmaddayda, waxaana ku soo dhoweynayaa madaxweynaha.
Fasalka 12aad ee maanta isku wakti ka bilaabanayo dowlad goboleedka Jubbaland xarumo kala duwan. Waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad soo dadaasheen. Waxaan idinku codsanayaa dadaalkiinana wata. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad wada guulaysataan kulligiinba, kulligiinba inaad guulaysataan baa Ilaah idinkaga baryaa insha Allah. Haddii Alla idmo, dadaalkiina muujiya. Annagu waxaan garab taagannahay oon aad iyo aad u saacidaynaa ama garab u siinaynaa qofka dadaala. Waxaa tihiin jiilkii annaga na bedeli lahaa. Diyaarna waxaan u nahay inaad na beddeshaan. Dadaalkiina la imaada. Hambalyaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.